Wuxuu ku kibriyey nicmada Alleh, wuxuu isbiday awood iyo inuu waxaan kala yimid xeelad uu isaga leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaana u soo diray beertiisa dabeel, sidaas aynu ku waayay beertii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadli doonaa maanta mid ka mid ah qisooyinka Alle ku xusay Qur-aanka Kariimka, taasoo aynu ka faa'iidaysan doono casharo muhiim u ah nolosheena. Kusoo dhawaada mawduucana maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Allah subxaanahu wa tacaala suuradda Alkahfi wuxuu ku xusay laba nin oo mid ka mid ah la siiyey laba beerood oo cinab ah. Labada beerood hareeraha uu kaga wareegsan yahay geed timireed, dhexdoodana uu ka baxay raashin. Labada beerood waxaa ku yaalla cinab, sidoo kale hareeraha waxaa kaga hareeraysan geed timireedyo. Waxaa sidoo kale laga helayaa raashin. Meeshan waxba kama dhinna. Labada beerood mid kasta waxay keentay wixii lagu cuni lahaa, waxba kamay dhimin. Allah ayaa wuxuu yidhi, labadan beerood dhexdooda waxaan ka soo butaacinay webi. Beerahan waxaa ku yaalla cinab, timir, sidoo kale webi ayaa hareeraha ka maraya, waxba kama dhinna. Allah ayaa nicmadiisu dhammaystiray. Haddaba ma ku shukrin doonaa oo ma oran doonaa alxamdulillaah, Allah ayaa igu manaystay waxaan xeelad iyo awood aan leeyahayna kuma keensan? Mise wuxuu oran doonaa waxaan awooddaydii baan ku keensaday, aabbayaashayda ayaan ka dhaxlay, isirka isir ayaan ka keensaday waxaan. Muuqaalkeenan ayaan ku ogaan doonaa. Beertii midho ayaa ugu yaal. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi isagoo u faanaya oo la doodaya, aniga kaa xoolo badan, dhanka qabiilkana aniga kaaga xoog badan oo kaaga sharaf badan, ayuu ku yidhi. Wuu bilaabay, waana halkan meesha ay ka bilaabanayso masiibad ku dhacday. Beertiisii ayuu galay isagoo naftiisa ku xadgudbaya. Wuxuu yidhi, u malayn maayo tan inay zuulayso weligeed, beertan inay sidan ahaanayso ayaan filayaa, mana u malaynayo inay baabi'i doonto weligeed. Halkan ayuu ka bilaabay sheekada. Mana u malaynayo saacadda qiyaama inay dhici doonto. Haddii la ii celiyo xagga Rabbigayna, waxaan ka heli doonaa mid tan ka khayr badan xagga guddoonka. Haddii xagga Rabbigay aan tago, waxaan ka filayaa beer beertan ka khayr badan, oo saacadda qiyaamana inay dhacdo ma rabtid. Xagga guddoonkana waxaad ka rabtaa beertan ka khayr badan. Mana u malaynaysid inay baaba'do beertan. Sidoo kale uma malaynaysid inay dhici doonto saacadda qiyaama. Waxaadna rabtaa in xagga Rabbiga aad ka hesho mid tan ka khayr badan. Waa hadal iska hor imanaya oo aan suurtagal lahayn. Kii saaxiibkiis ahaa isagoo u jawaabaya ayaa wuxuu ku yidhi, miyaad ka gaalowday Rabbigii ku abuuray, ka abuuray ciid, Nabiyullaahi Aadam ka abuuray ciid, adna ka abuuray candhuuf, markaa kadib ku dhammaystiray oo kaa dhigay nin? Rabbigaa sidaan ku abuuray oo sidaan ku dhammaystiray, miyaad ku gaalowday? Laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaaha ku barwaaqeeyey waa Rabbigay weeye. Waxaan la caabudayaa oo aan u shariig yeelayana ma jiro, ayuu ku yidhi saaxiibkii. Halkan waxaad ka garan kartaa qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada wanaagsan, oo haddii aad la saaxiibto qof wanaagsan waad wanaagsanaan, haddii aad la saaxiibto qof xunna isla dhabbadiisa xun ayuu ku marinayaa. Haddaba aynu la saaxiibno saaxiibo wanaagsan oo nagu hagaya waddada Alleh. Yaan lala saaxiibin saaxiibo ku badhaaminaya waddadaan toosnayn, ku baraya waxaan fiicnayn, una horseedi karaa inay burburto noloshaada. Haddaba si qoto dheer ugu fiirsan qofka aad la saaxiibayso, walaashay ama walaalkay. Labadii nin sheekadooda ayaa socotaa weliba. Wuxuu yidhi, markaad gashay beertaada maad tiraahdid Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa doonay, maad tiraahdid awood ma lihin ilaa Alle mooye. Haddii aniga aad i aragtay inaan kaa xoolo yarahay, sidoo kale dhanka carruurtan aan kaa carruur yarahay, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu siiyo wax ka khayr badan beertaadan, beertaadana uu ku soo daayo cadaab iyo duufaano xagga sare ka yimid. Beertan aad ku faanayso intay duufaano leefto ayaa Rabbigaygu siin karaa wax beertaada ka khayr badan. Kadibna beertaada ay noqoto meel bannaan oo aan cagtu qaban, ama biyaheeda ay noqdaan kuwo fogaada oo aadan awoodin inaad raadayso. Beertan aad ku faanayso, bal ka warran saaxiib, beertan aad ku faanayso haddii Alle u soo diro dabeel, biyaheeduna ay noqdaan kuwo fogaada oo aadan awood u helin inaad raadiso. Ninkan saaxiibkiis ah ma aha inuu ka warramayo cilmul gheeb, laakiin qofka muslimka wuxuu ogyahay qofkii ku kibra nicmada Alleh oo ku shukrin waaya masiirkiisa dambe.
Siduu noqon karo, waana dhici doontaa sida uu sheegayo saaxiibkii. Marihiisii baa la kooway oo waaba la waayayba marihii beertii masiibadii ay ku soo habsatay. Wuxuu waaga u baryey isagoo rogrogayo labadiisa gacmood, isagoo ka murugaysan wixii uu ku bixiyey beertan. Ilaan beertan dhaqaalaa soo galay, wax badan baa soo galay. Beertiina waxaa ku dul dhacday sariiraheedii oo wayba isku dul daadatay. Wuxuu leeyahay markaa, hoogaygii shallaatadeedii, maxaan Rabbigay wax ugu shariig yeelay, maxaan Rabbigay wax kale ula cawday. Bilowga muuqaalkeenan waxaynu ku soo marnay isagoo lahaa, u malayn maayo inay baabi'i doonto beertan weligeed. Beertii uu lahaa u malayn maayo, halkan ayay sheekadeedu maraysaa. Kanni waa dhammaadka qof walba oo ku kufriya nicmada Alleh, ku shukrin waaya, ku kibra, ku santaaga. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Ibraahim aayadda 6aad wuxuu ku yidhi, haddaad igu shukrisaan waan idin siyaadin, haddaad igu gaalowdaanna cadaabkaygu daran yahay. Uma ay sugnaaneen koox u xiilisaa inta Ilaahay ka sokaysa. Qofkii ku faanayay xoolo baan leeyahay, dad baan leeyahay, waa kaa dad badanahay, anaa kaan qabiil xoog badan, maalinkii uu galay gacanta Alleh ma helin qabiil usoo gurmada. Haddaba qofkii ku faanaya waxaan ahay qabiil hebel, waxaan ahay gobol hebel, aniga ka gobol fiican, aniga ka qabiil fiican, kaan qabiil xoog badan. Haddaba maalinkii Alle ku qabto laguma fiirin doono gobolka aad tahay iyo qabiilka aad ka soo jeedo, mana heli doontid qabiil kuu soo gurmada. In lagu soo gurmado iska badaaye, yaaba kusoo xasuusan doonaa. Haddaba qofkii u dhimanayaan qabiil hebel inuu yahay una difaacanaya calan hebel, waxaan ku leeyahay walaal, waxa uu ku tari doono haba yaraatee ma jirto. Difaaco diintaada, halkaas ayaad ku badbaadaysaa. Gebagabadii iyo gunaanadkii mawduucanan maanta, qisadan waxaynu ka baran karnaa casharo muhiim ah oo ugu horreyso inaadan faanin, oo faanku wuxuu yahay waad aragtaa qiimaha ay leedahay nicmada Alle inaad ku shukriso oo aadan ku kufrin, oo qofkii nicmada Alle ku santaaga masiirkiisa dambe waa kana. Waxaa kale ku jira sheekadan qofkii Allan qabta inuusan helin meel uu u baxsado. Inna badsha rabbika lashadiid. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen qisadan iyo qisooyinka la midka ah oo aynu kusoo gudbino channelkeenan Caasim Media. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa, juhdi badan aan gelin doonaa sidii mar walbaan idinkugu soo gudbin lahaa wax idin anfacaya. Mana jecli hal daqiiqo waqtigiina ka mid ah oo aad ku bixisaan kanaalka Caasim inaydan ku khasaari doonin oo wax manaafic leh idin noqon doonaan mar walbana. Taas aan u taaganahay insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada aad la socotaan Caasim. Hadda waxaan ka koobannahay 300. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay nagu soo biiri doonaan kuwo kaloo badan oo wax ka faa'iidaysta kanaalka Caasim Media, halkaasna aynu ku walaalowno, sidaasna aynu ku wada joogno madasha Caasim Media. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduucanan maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.